Ogaanaysiin, dhigo aan xabad ahayn ma maqlaan, dhegahooda xabad waxaan ka ahayn ma maqlaan. Marka canaa aan xabad ahayn ma laha. Qof kasta meesha ku arka dilo, hala qabto, sidii xala la yeelay si ka daran hala yeelo.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana lagu baadigoobayay amiirkii kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Waagaadi iyo Mushaani, Amiir Sumaani, waxaa fuliyey ciidamada nabad sugidda qaranka ee degmada Marka, waxaana hogaaminayay taliyaha nabad sugidda Marka ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga Maxamed Sheekh Xasan Suuriya. Inta uu howlgalku socday ayaa ciidamada waxa ay baaritaano ka sameeyeen tuulooyin dhowr ah oo lagu tuhmayay inuu ku dhuumaalaysanayay, iyadoo ugu dambeyn ciidamada u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan darawalkii amiirka, mooto, biskoolad iyo agabyo kale. Maxamed Cali Cusmaan Taliyow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada nabad sugidda qaranka ee degmada Marka ayaa ka warbixiyey howlgalka, isagoo sheegay in mar weliba ciidamadu ay yihiin kuwo heegan u ah baacsiga kooxaha argagixisada.
Iga sareysa iyo madaxdeeda tiinib waxaa idin sheegayaa, mar badan ayaan baadi goobnay nin mar badan oo naga badbadsan, magaciisa naga weynaayey oo ummadana dhibay ayaan xal ku raad joognay. Nasiib wanaag, ninkii xalna waa macnaha one second, one second uu nagu baxsaday, one second ayuu nagu baxsaday ninkii xalay. Sidaas la adigeedna waxaan ka soo qabanay ninka darwalkiisa ah iyo mootadiisa iyo iskooladiisa. Meeshana waxay ku taallaa, ninkii yaqaana yaqaana, doonka Daafeedo iyo waxaa la lahay Waagaadi inta u dhexaysa kili brims kuntaal, intii ciddii taqaanaa taqaana. Nasiib wanaag, ninkii mar badan aan baadi goobeyn waa gacanta waa noogu geli waaya, laakiin waxaa gacanta ku dhignay darwalkiisa iyo mootadiisa, asigina one second uu noogu baxsaday.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada nabad sugidda degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose sidaan oo kale ay howlgallo ku dileen madaxii miiniistaha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose.